Xafsa Queen iyo sidoo kaleeto wiilkan lagu magacaabo Cabdixafiid ayaa mar kale dib u midoobay. Habeenkii xalay ayaa ay labadooda si wada jira waxa ay ka soo muuqdeen barta TikTok-ga, iyagoo halkaasi ku lahaa kulan live ah oo ay ku wada sheekeysanayeen, waxaana daawanaya kumanaan kun oo taageerayaashooda ka mid ah iyo kuwo kala geeyey colaaddii dhex martay labadooda. Dadka ayaa aad ula yaabay wixii dhex maray labadan qofood iyo sidoo kaleeto qaabka ay hadda u wada sheekeysanayaan, iyadoo dadka qaarkood ay sheegayeen in uu ninkan lagu magacaabo Cabdixafiid uu sameeyey arrin qalad ah, maadaama gabadhan ay kula dhaqantay qaab cansuriyad ah. Dhowaan Xafsa Queen waxa ay wiilkaasi ku tilmaamtay inuu yahay wiil aad u foolxun, islamarkaana qabiil ayaa ay ku caysay, waxayna sheegtay in aysan dooneyn ilmo uu dhalay ninkaas, balse ay dooneyso ilmo Soomaali ah oo san dheer oo qurxoon, taas oo dadka qaarkood ay aad ugu dhileen, islamarkaana garab waxay ku siiyeen Cabdixafiid, iyadoo garab weyn ay siiyeen Cabdixafiid, waxaana loo arooriyey lacag badan. Balse maanta ama habeenkii xalay ahaa waxa uu ka soo muuqday live-kaasi gabadhii bahdilaysay, isagoo ku qanacsan ama ku faraxsan qaab dhaqankeeda. Xafsa Queen ayaa inta badan waxaa baraha bulshada looga yaqaanaa International Airport, iyadoo dadka qaarkood ay ku sheegaan inay tahay sunta ka ilmeysiisa ragga. Waxaa aaminsan aragtidaasi dumarka xaggeeda difaacaya ama ka socda. Xafsa Queen muddo ku dhow 6 sano ayaa ay ku jirtaa barta TikTok-ga, waxayna ka sameysay magac xooggan, iyadoo haatan haysata 1 milyan, balse guul weyn kama aysan gaarin xagga dhismaha mustaqbalka ama nolosha, maadaama gabadhan lagu magacaabo Xafsa Queen ay soo guursatay rag badan. Waxaana inta badan la tilmaamaa in ragga magaalada Nairobi ku cusub ay gacanta ku dhigto, gaar ahaan kuwa saameynta ku leh Soomaalida dhexdeeda. Muuqaalkan ama codkan soo socda ee aad dhegeysanaysaan waa Xafsa Queen iyo sidoo kaleeto Cabdixafiid. Xafsa Queen ayaa Cabdixafiid waxa ay ka dalbatay inuu u keeno cunto, isagana waa uu ka aqbalay. Arrintan ayaa waxa ay caddaynaysaa in uu weli taagan yahay xiriir ka dhexeeya labadan qofood oo ay kala tegi la'yihiin, balse ay jiraan dad aad u dhexdhexaadinaya in ay midoobaan. Cabdixafiid waxa uu aad u difaacay saaxiibkiisa Jabra oo ay aad u caysay gabadhan. Waxa ay sheegtay Xafsa in uu ninkaasi uu yahay nin xun, isaga waxa uu yidhi wiilkaasi Jabra waa wiil fiican oo saaxiibkay ah ka dhac. Jabra ayaa aad ugu bogaadiyey kala tagii hore ee Cabdixafiid iyo sidoo kaleeto Xafsa Queen, balse lama oga ama ma qancin doonto arrintan uu hadda ku dhaqaaqay Cabdixafiid.
Alal celis.
Waa akhlaaq xuntee.
Alal celis.
Kir mataqaanaa?
Intee joogtaa?
Guriga.
Qaar kafee kuu soo wadataba.
Aniga?
Ah.
Mm-mm.
Hmm?
Siraa kuu sheegaa sir.
Ee.
Bismillah. Waxaa kuu sheegi rabo laakiin show ani adinaa naha umaleynaye. War ma dayn kari anigu ogtay.
Luuqa iga sheegay luuqa.
Chicken iyo keen kii kalaa jeclaa.
Galitosa.
Haa.
Kilimani.
Gelitos ma ka dhowda? Parklands, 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 Parklands maya.
Parklands ma dhow, Kilimani dhow.
Caadi waa KFC ga iyo keen. Meeqa saacaa kasoo baxee?
4 saac, 5 saac bar camal. 5 saac bar camal.
Oh my God.
5 saac bar camal kana.
Laba maalin. Laba maalina comment lagu soo qoray weji ma lihid dhuqdhuqaa lagu dhahay saaxiibkee waaye aaxaa ila imaatay ma
Maxaa?
Aabahaa cun. Uf.
Ee. Maxaa daanya?
Yaa isla socotaan adiga Usaama?
Ani Usaame Yaxya.
Teeda kale hadda dhow laba airportka timaadee goormee la bishatay aa baxday?
Oo maqrib markii saas loogu soo baxay dharkaas soo
Adigin.
No, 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 no.
Piano.
Ma degay.
Shubs.
Chicken iyo soo gad iyo keen.
Chicken iyo.
Bas. Chickenka kale kiyaa jeclaa rabaa. KFC-ga ma rabi. Iyo maxaa la dhahaa kii aa ku siinaye?
Shaah siinaysa sheegaa.
Yax bismaa ku siiyey.
Inta waxaa ka cunaa. Inta shaah bis.
Oh my God. Adi iyo Mulki iyo doqonkii oo saaxiibka ahaa isla soconay.
Ma saaxiibkayga doqon maaha.
Doqon waaye.
Maaha.
Ani iima amaani kartid noocaasaytiis qajaanka.
Saaxiibkayga waaye.
Wax igama gelin, laakiin ani waxaa rabaa dhahaa. Adi wuxuu rabaha ku ahaado.
Laakiin saaxiibkayga waaye.
Ani wax igama gelin, adi wuxuu ku yahay.
Ay,
Muhiimadda ani dhinaceyga doqon uu ka yahay.
Yes.
Anina saaxiibkayga waa ii wanaagsan yahay.
Wax igama gelin, ani taada ma ii sheegi kartid, laakiin ani dhinaceyga doqon waaye.
No. Ana teeda saaxiibkayga waa ii fiican yahay.
Taada maa ka hadlay?
Teeda ka hadlaya.
Tuur kulahaa aabbaha xitaa ma ku dhac ina ay tuurtaan u celiyo. Dhegeyso.
Eh,
Aniga doqon uu iye, adi taada ani kama hadlin.
Bes waxaas
Ma ku wareyste.